هي ليست غارة ولا الآن من جديد، الآن يقترب جدا.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan isku dayayaa insha Allahu inaan si toos ah aan idinla wadaago caawa waxa ka soconaya marinka Gaza. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Ma sahlana, waxaana warbaahinta ay si toosa u tabinayaan gantaalada iyo duqaymaha ku dhacaya marinka Gaza, si gaar ahaana dhinaca waqooyi. Waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa wararka soo kordha inta aan eegayno duqaynta tooska ay soconaysa caawa. Xaaladda magaalada Gaza aad bay u cakiran tahay, waxaana arkaysaa duqaymaha iyo diyaaradaha dagaalka oo xitaa adeegsanaya bambaanooyinka mamnuuca ah ee bosforka lagu magacaabo. Muuqaalkan waxaa si toosa u baahaya telefishinka Aljaziira qaybta afka Carabiga, waxaana mar qura Waa'il Daxduux oo ah wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira, isaga oo la wareysanaya hawada mar qura isqabsaday gantaalada iyo duqaymaha Israa'iil. Wariyaha ayaa isagoo toos ula hadlaya telefishinka Aljaziira mar qura ay xaaladdu isbedeshay.
هي ليست غارة ولا الآن من جديد، الآن يقترب جدا القصف هذه الغارات عليها تهتز بشكل يطال مناطق من جديد.
Waa'il Daxduux waxa uu leeyahay magaalada waxaa ka soconaya duqayn aad u xooggan. Mid ka mid a duqaymihii ugu xooga badnaa ee waayihii ugu dambeeyey ayaa caawa dhacaya. Dhawaaqa qaraxyo xooggan oo isxigxiga ayaa la maqlayaa, qaylo badan ayay sameynaya duqaymuhu. Waxaa barbar socda in diyaaradaha dagaalka oo jawi hoose ku socda ee la maqlayo iyaga oo ku soo dhowaanaya ee magaalada. Waxa uu leeyahay meesha aan joogo oo dhan way gelgelaysaa, duqayntan oo kalena weli ma aanan arag maalmihii ugu dambeeyey. Mandiqada ama deegaanka Safiina lagu magacaabo ayay duqaynta ugu badan ay ku dhacaysaa buu yidhi. Waa qaybta waqooyi galbeed ayaa aada loo duqaynayaa. Waqooyi galbeedna waa meelihii ugu badnaa ee maalmihii lasoo dhaafay si weyn loogu dagaalamayey. Wuxuu leeyahay sidaad u jeedaan duqayntu way socotaa, way soo dhowaanaysaa duqaynta. Silsiladihii ugu xoogga badnaa ee aan aragno xilliyadii dambe ayay kuwan yihiin. Sidaad arki karaysaan hal meel ayay beegsanayaan diyaaradaha dagaalka, waana qaybta waqooyi galbeed. Waa sida dhulgariir oo kale. Galbeedka ayaa si weyn ay ugu dhacaysaa duqaynta markaan. Xitaa sunta ayaa isoo gaarta ayuu leeyahay. Waxay u eg tahay isla midii ka dhacday waqooyi iyo waqooyi galbeed magaalada. Mujamac al Ansaar meesha la yidhaahdo ayay duqaynta ugu badan ka dhacaysaa ayuu leeyahay wariye Waa'il Daxduux oo ku sugan ee marinka Gaza. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Qabiir dhanka milatariga ah oo lagu magacaabo Major General Faisal Duweyri waxa uu sheegayaa in ciidanka ay doonayaan inay laba jibaaraan go'doominta marinka Gaza, iyaga oo dhinaca xeebta isku dheririyey. Gelinkii dambe ee maanta ciidankii ugu badnaa ayay Israa'iil dhinaca xeebta soo dhoobtay, gaar ahaan ciidanka badda. Sidoo kale ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay in ciidamadooda aysan ka laaban doonin marinka Gaza ilaa la soo daayo maxaabiista. Waxaanuu ku goodiyey in marnaba dhulka howlgalka ay ku galeen toddobaadkii hore aysan ka soo laaban doonin. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in weerarka caawa uu ka xoog badan yahay weeraradii hore. Sidoo kale waxaa lagu warramayaa Israa'iil in caawa ay adeegsanayso gantaalada mamnuuca ah ee bosforiska loo yaqaano, bambaanooyinkaasoo inta badan ku dhacaya dhinaca waqooyi. Warbaahintii caalamka oo idil ayaa baahinaysa. Mar haddii ambalaasyadii ay baxsan waayeen oo gantaalo lagu duqeeyey iyaga oo dhaawacyo, sida xaalka caawa marinka Gaza waa sidan oo dadku iyaga ayaa isku tashanaya. Agagaarka cisbitaalka Indonesiya la yidhaahdo ayaa lagu warramaya sidoo kale inay gantaalada ugu badan caawa ay ku dhaceen.
Waxa ay Israa'iiliyiinta doonayaan inay kala qaybiyaan marinka Gaza. Telefishinka Aljaziira waxaa goordhow uu baahiyey in internetkii qaybo ka mid a magaalada gebi ahaanba uu go'ay. Maxamuud Cabaas Abumaazim oo maanta magaalada Ramallah kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Maraykankana waxa uu sheegay inay diyaari u yihiin inay la wareegaan maamulka marinka Gaza. Haddii aad la socoteen falanqaynteenii tan iyo dagaalka markii uu bilowdayna, waxaa jiray afar arrin oo miiska saarnaa oo la doonaya in Gaza iyo mustaqbalkeeda ay noqoto. Mid ka mid a wuxuu ahaa maamulka in lagu wareejiyo Maxamuud Cabaas Abumaazim, maamulka ka dhisan magaalada Ramallah, Israa'iilna ay si weyn ula socon doonto maamulkaas iyo guud ahaan amniga magaalada Gaza. Xaaladdu haddii aan usoo laabanno dhinaca dagaalka, xaaladdu aad bay u cakiran tahay weli, oo dhawaaqa aad maqlaysaan waa gantaalada iyo diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo ku dhacaya marinka Gaza. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in goobaha la duqeeyay ay ka mid yihiin bartamaha magaalada. Waxaa bulshada caalamka loogu baaqayaa inay baaritaano rasmi ay ku sameeyaan xarumaha cisbitaalada oo Israa'iil digniino badan ay gaarsiinaysa maalmihii lasoo dhaafay. Saraakiisha ciidanka Israa'iil waxa ay sheegayaan howlgalka dhanka dhulka ah inuu gacan badan ka geysan doono helitaanka macluumaadka afduubayaasha, sababtoo Israa'iil waxay aaday u doonaysaa inay maxaabiistaasi ugu yaraan ay soo daayaan, maadaama cadaadis gudaha ah uu saaran yahay mas-uuliyiinta talada haya oo Netanyahu uu ugu horeeyo. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil goordhow waxa uu shaacu ka qaaday in tirada askarta ka geeriyootay tan iyo howlgalka markii uu bilowday ay gaarayaan 347 ruux. Hadalkaas ayuu afhayeenka ciidanka Israa'iil caawa jeediyey kadib markii warbaahinta uu la hadlay. Sidaad arki karayso, xaaladdu iyadoo magaalada ay qeybo ka mid a mugdi tahay, haddana waxaa ifinaya leyrka ka baxaya gantaalada lagu garaacayo caawa marinka Gaza. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Dhinaca kale, wararka soo kordhay waxaa ka mid ah in la xaqiijiyo maanta ku dhowaad 300 oo ruux oo Amerikaan ah inay ka gudbeen marinka Rafax, iyaga oo doonaya inay dib ugu laabtaan gudaha dalka Maraykanka. Sidoo kale macluumaadyada soo baxaya waxay sheegayaan goobaha sida weyn loo bartilmaameysaday bartamaha magaalada Gaza marka laga yimaado inay dhawaaqa marka la cabiro 50 ilaa iyo 60 mitir oo keliya isu jiraan gantaalada, oo yacni aad ay isugu dhow yihiin. Sidoo kale waxaa soo baxaya deegaanada lagu magacaabo Alrimaal Aljanuub iyo Taal Alxawa, Alsabri iyo isbitaalka Al-Shifa agaarkiisa inay dhowr jeer ay gantaalle ay ku dhaceen caawa. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Dhawaaqa diyaaradaha ayaana si weyn looga maqlayaa caawa magaalada Gaza oo aada loogu dagaalamaya maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa jira wadahadallo maalmihii ugu dambeeyey soconaya oo la doonaya xabajoojin rasmi ah in laga gaaro waxa soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken caawa warbaahinta ayuu la hadlay. Wuxuu sheegay in arrimo badan la isku fahamsan yahay, waxyaabo badanna la isku khilaafsan yahay. Waatan koowaada, waxuu sheegay in xabajoojinta bini'aadanimo inay tahay mid keliya la isku raacsan yahay. Tan kalena wuxuu ku tilmaamay xabajoojin guud inaanan la isku waafaqsaneyn, sababtoo ah Maraykanka iyo Israa'iil arrintaas aad bay kaga soo horjeedaan, si gaar ahaaneed Israa'iil. Xitaa Maraykanka haddii uu taa qaadan lahaa, Israa'iiliyiinta mas-uuliyiintooda ayaa kasoo horjeedaa xabajoojinta. Saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil waxay sheegeen ilaa iyo 50 goobood inay bartilmaameysadeen. Waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in xasuuq lagu tilmaamay waxa caawa ka soconaya marinka Gaza, maadaama la isticmaalayo qaar ka mid a bambaanooyinka mamnuuca ee bosforka loo yaqaano. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka uu gaaray magaalada Baqdaad ee caasimadda dalka Ciraaq, halkaas oo kula kulmay mas-uuliyiinta dowladda. Warbaahinta Iiraanna waxay leeyihiin hanjabaadihii kasoo yeerayay dhinacyada Ciraaq ku sugan ee xogaga hubaysan ah ma ahan wax dhaqan galay, sababtoo ah waxay yidhahdeen si wacan ayaan usoo dhoweyn doonaa, mana jirin xitaa iskuday weerar oo ay ka geysteen goobta uu kasoo degayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Maadaama uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, gobolkan uu ku sugnaa maalmihii u dambeeyey, xiisada gobolkan ay taagan tahay, amnigiisa si weyn ayaa loo ilaalinaya, laakiin iyagu hanjabaad ayay direen. Wax walba oo kasoo kordha xaaladda caawa ay ku sugan tahay marinka Gaza, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Waad mahadsan tahay.